Noo yaro dhame.
Waayo, ta Kulmiye aan soo koobaan ragga uga bixi. Inaadeerow, Kulmiye dowladdu waxay u aragtaa in lug iyo gacani go'aanta uu girdhi yahay. Girdhi maxaa u taqaanin? Girdhi marka laisku dacaydeynayo oo dabeedna uu yaga ag fadhiyo, wax yaroo yaga ag fadhiyo xayeesha. Xooluhu markay haraadaan ee baaba'aan ee jilcaan ee abaari hesho, diirka hoosaa muuqda neefkii oo dhogorli. Kulmiye saasay xukuumaddu u aragtaa. Waxay u
Dadka la
baxana wadani isticmaalo waliba hee.
Garaad ma ma maqashaa?
Dabeedna Anigu waan ku maqlaa, Midaani maqlay.
Waa xaggayga. Soo xaggayga malaha. Waa
Dee waa xaggaaga walaale, waa lay maqlaa. Dabeedna
Waa la maqlaa, ku soco, ku soco.
Xukuumadda uu sidan isaga ag fadhiyo Subeera walla aan xusbigii loo bannayn, Maxamed Kaahin iyo Samaalana ku rarnaadaan, Kaahinna hadhow musharax iyo wax lagu sheego si loogu curyaamiyo xusbiyada kale. Dabeedna codkii Subeera walla yidhaahdo markay cadhoodaana muraara dilaacaan laleeyahay waxaad soo gelaysaan Wadani. Wadani maxaa u yaal? Guddoomiye uma yaalo Subeera.
Maya garaadow, halkaa aan kugu daro afkaaga.
Sii daa.
Aan ku noqdee, marka ay hab eg iminka waxaa laga dhigayaa in Habar Jeclo iyo Habar Awal xisbi isku haystaan. Dad baa la maalgeliyey kiimka ila hadlayay Habar Jeclee lahaa annagaa le xisbiga. Eg cadhada ay cadhoodaan shalay Xaashi maadaama Muuse ka tegey, codkii uga baxeen ay Ciro siiyeen, iminka xisbigii ku qabsadeen, Habar Awaloo dulmane ka ah Habar Jeclo waa inay Ciro hoos timaado.
Wakaa waa sawirka la bixinayo.
Codkii Habar Jeclee meel wada tegi lahaana isla dhaco. Markaa dalku musharax ma laha, dimuqraadiyadna ma laha.
Wakaa.
Waxaana la maalgeliyaa kaahbaa waxada. Eeg, airport baanu dhisaynaa baa layidhi. Maalkii ugu weynaa dowladdii Muuse Biixiyo Siilaanyo ay ku wada socdeen baa lagu dhisay. Waa runwaygii ugu weynaa ee airportkay diyaaraduhuba soo sameeyaan. Hangarku xoolaba kuma kaco, xoolaa lagu cunaa. Laakiin in airport la dhisaa waa in runway la dhisaa intaas oo kilomitir ordaya. 54-kiibuu Ingiriis dhisay, kii ku xigay dowladdii Kulmiyaa dhistay. Wadooyinkii ugu waaweynaa ee dalka waxaa dhisay dowladdii Kulmiye. Dowladda maanta waxay dhistay wadadanu Salaxlay ka samaysanay Arab, oo markii hore ay iyagu carakaawadiiyo wadada xagaf mariyeen, ayuu ninkan yari in yaroo kolba maaliyadda inta la qaado 100 foosto saa loola cararaa, saa kolba saa loola cararaa. Mustacmal iyo cimri iyo rajo midna ma laha. Reerka dhan ee Ciidagalo laydhaa ayaa cimrigoodii ku bixiyey wadada Salaxlay. Intuu Faysal taagnaa iyo intay Somaliland dhisnaydba wadadaa waa la waday. Qarashku Cira gelinayo wadada Balligubadle ee macmalka ah waxay la mid tahay tabaki iyo tan kale iyaduna socotaa. Marka Ciro dhinacna waxqabad mala awaaluu ka iibinayaa, dhinacna wuxuu ka iibinayaa Habar Jecle iyo Habar Awal filinka ah in laysku daawado. Miidiyaha waxaa lagu Dhalinyaro Habar Awal iyo Habar Jecle ah.
Oo xusbi isku haysta.
Waxaa lagu fangareeyey tiim iyaguna ka hacaaya. Marka Xaashi wuxuu noqday tuug, halkan Kaahin baa ka sharaxan, Xirsi wuxuu noqday dhaxal suge, Muuse Habar Awal waa laga reebay, xisbigii wax laysku qabsadaa laga dhigay. Yaa nool markaa? Waa Wadani. Cid kale oo nooli ma jirto. Ciidan kale dhowr guri baa loo dhisaya. Marka boqorka meesha fadhiya waxa weeye Habar Awal wuxuu leeyahay waar iskaga hadha siciimkiinii Habar Awaloo caaqilkan Abakor looga soo raaca, aynu meel iska wada khuurinay.
Caaqil, waad mahadsan tahay.
Iyagina way fahmi la'yihiin waa iyo hudheel ku cararaya. Marka isfahan waabaa socda, waana sababtaan idhi war Ciro aan ku fudaydiye, Habar Awalay ma dooranaysaan oo aabba Muuse ma iskaga imanaysaanoo aabba Ciro oo wasiiradii idin wada siiyey oo wixii dowladdii idin wada siiyey? Eeg, dhanka kalena waxaa laga iibinayaa Ciidagalay wuxuu ka xun yahay inanka airportka fadhiya. Eeg, in caramaax la geeyo Habar Jeclo loo geeya waxay ahayd tactic ina Ciro dhigayey. Dhanka kalena waxay ahayd ilaa Ciidagalihii aniga i doortay baan inankiinii airportka ugu geeyey, Ciidagalana inuu caayo, deetana Habar Wal soo hoos gasho. Haddawaad fahantay? Marka ajendaha ina Ciraa ku salaysan 5ta sane ee dambe sidii isaga loo sharaxi lahaa, beeluhuna isugu mashquuli laayeen. Kow, horta jeegaantii uu ka takhaluso, way dhimatay intuu Cira joogay dhimatay jeegaantii. Waxa kale oo iyadana la baabiinaya Ciise Muuse, Sacad Muuse waaba la isku xidhay. Lix nin baa sheekh uu ku xidhay, way ogyihiin Habar Waloo dhami. Sheekh lagu qabto shir Habar Awal wax ka hadlayay. Awalkii dambe afka lasoo mariyeyna kan maanta Mansoor Saambusuu ahaa, isagana wataa ciidan kale la hoos hortayay. Maxaa la diiday kelmadda awal? Labo, xisbigii Kulmiyena Kaahin baa layidhi ku fadhi. Kaahin iyo Muuse way wada socdaan, waa laba ninoo wada socdaa. Absolutely power buu isleeyahay samee in saaxadda inta soo socota aanay cid kale ka tartamin. Habar Jeclan halkii Garxajis geliyo ha isla dhacdo, Habar Awalna agoon dayacan oo codkooda la fadhaa ha noqoto.
Jeegaanina sidaa ha isugu mashquusho. Xumbo weyne, xumbo weyne, xumbo weyne. Eeg, maanta waxaa la dhacayaa malaayiin dollar ayaa Nairobi lagu shubaa, halka laga sheekaynayo inay xaashaa dhacay laba 15 sano horteed eeribood ba wax laga dhacay iyo xumbo weyne ayaa malaayiin dollar maanta la kala saxeexanaya, la qoraya. Dhammaan qandaraasyadii waxa la hoos keenay hay-adda qandaraasyada. Hay-adda qandaraasyaduna way sii ogtay cidda qaadanaysa la siinayo. Video baa laga duubaya, ayar baa dadkii loo kala dhiibaya. Wax walba si dadban baa ayaa loo sameeyey oo farsamaysan. Kii hore askari buu haa dhadhadhadha lagu fahmayey, kan laakiin in lagu fahmaye maaha. Laakiin anigoo kale dee waxaan ahay qareenkiisii. Eeg, Ciro waxa weeye waa cirihii, ana camalkiisii baana waa wada soconay. Kursiga anaa saaray, anaa iskale. Haddii Ilaahay kasakoo cidi Ciro leedahay, Garxajisna waogii, Somalilandna waogto, anaa le. Meel baan ku wada nooleen. Habeenkii telefoonka maanaan bixi jirin, qol baan wada seexan jirnay hodheelada, habeenkii shirarkaan wada yeelan jirnay. Saacad aniga Ciro wallaanaan kala maqnaan jirin, wallaan idinku dhaartee. Marka qaab fikirka Ciro qaarna horaabuu iga sheekeeyey, de qaarna waktigaaba tilmaamaya oo tabtii ayuu socotay noqonaya.
Caaqil, Xirsi maxaa u nafa? Xirsi ninka iska fadhiya.
Xirsi, anaa Xirsi kaaga sheekeynaya. Xirsi waa tii Khadar loogu dhiibay. Xirsi wuu boodayaa, markuu boodo waa shaksi keliya. Eeg, Habar Jeclo waa Kaahin oo fadhiya xisbigii Kulmiye, oo waa waxay intii reer Daahir ee halkaas oo la doonaya inay halkaa ku mashquulaan. Waa qolo Axmed Faarax oo halkan sugaysay. Qolada Axmed Faarax iyagoo daalay oo waayaha iyo waktigu jacdadiyey, Xirsi ayaa awalbooda lu geynaysay. Soomaalidu guushay raacdaa. Maalintaa Xirsi qof Axmed Faarax u qaylin maayo, waa guul raac. Markay guusha la waayo dadka waa lagu kala yaacaa. 2017-ka Cirana looga kala yaacay, markii doorashada soo dhawatana waa lagu soo yaacay. Dadku waa guul raac, guul darrada ma jecla, cidna ma daba soconayso.
Guuldarradu saaxiib male, laakiin guushaa saaxiibo badan leh.
Guushaa saaxiib leh. Marka maalinta loser keligii noqonaya. Laba option baa u bannaan: inuu ku biiro Xaashi iyo inuu ku biiro Kaahin, siduu Cira damacsanyay. Sidii Ilaahay way qorantay. Eeg, sidii Muuse iyo Sibeer wal way qorantay, sidii Ciro way qorantay, tii Ilaahayna meesha way taallaa. Anu waxaan idinka sheekaynayaa tii Ciro qaabku u dhigay, tay Habar Awal u dhigaysa sabaysta iskale iyo Muuse Bixi, anigu melihi. Qaabku Ciro Habar Awal u dhigo, Habar Jeclo u dhigo, Garxajis u dhigay. Garxajisna Cali Abakorkaaga yarna iska wado, iyaguna dukaan bay kusii yaalaan, saxaaraday kugu rasaysayeen oo Ciidagale waadii $750-kii 100 ka daayey, layrkiisa laxlay, mishiinkii 25-ka litir qaadayey, waadii bangi yarna u dhisay, bangigii Oodweyne laga dhisay ee Beligodla laga dhisay ee tuulad yareed halkan.
Maxaa lagu ridayaa bangigan?
Dee wax lagu riday 25-ka litir, 700, reerka Ciidagale $750 oo laydha waxbaa laga daayay. Adigu ma odhan karta adaa garaade anay waajib kuma ahay.
Horta caawa qabay baan caaqilka uga faa'iidaysanaya.
Adoo garaada haddaad caawa $750 baan idinka bixinayaa, 25-ka litir.
Weydii, weydii nabi Weydii caaqilka.
Inaanu ku dhirbaaxna miyaanay waajib kugu ahayn?
Dee
Madaxweyne loola yimaadaa marka.
Way horta caaqil, horta su-aal baan kaaga faa'iidaysanaya caawa.
Wallahi waa ku dhirbaaxila.
Horta haddii Xirsi waad ogeyd oo tanaasulka ma yaqaano, dee waad ogtahay oo odaygu dee adeerkii Siiraayana uma tanaasulin, Allah u naxariisto marxuumkii.
Tanaasulin ama yuu tanaasulina, muxuu samayn karaa meesha? Eeg, Cira maxaa yaalla?
Ii kaa caaqila ku dhamay.
Xaashi muxuu sameeyey? Uu tago, xisbi buu furtay.
Ku dhamay. Way. Odaygii Xirsi dee waad ogtahay oo isagu waa kan imanka wuxuu ku dooday, waxyaaluhu ku dooday waxaa ka mid a haddii aan mar labaad Cabdiraxmaan u tanaasulo siyaasadaydaa dhimanaysa oo magaranaysa saaxadayda siyaasaddu halkii Kaahin bay ku dambaynaysaa oo tahana ma ogoli. Ciro iyo Xirsi haddii ay isqabsadaan, odayga waa kan dee xisbigiina macal ka raray xaruntii guud ee New Hargeysa ku taalay, waa ka u raray xaggan 150 iyo Jirsheer waa xaggaa u raray. Haddii imanka ay dhacdo Ciro iyo isqabsadaan ninkaa Xirsi, horta yaa gartooda qaadaya caaqil? Bal horta halkaaba loo yaro tatabaaw.
Garba lama qaadayo. Eeg, Ciro Habar Jeclo muhiim maaha, waa reerka kursiga doonaya. Xisbi madax bannaan bay gacanta ku hayaan, waa kaah sidii loo burburin lahaa baa laga shaqaynaya. Qofka reerka marka aad shalay Xirsi qiimuu noogu fadhiyey, saaka anigaygan Liibaana haddaan Ciro la socdiyo haddaan ka socdaba qiimo uguma fadhiyo. Sababtaan ugu fadhiyo waxa weeye, qofka reer Raaga mar walba haddii uu madaxweyne waayo uu tegayey, haddaad fahantay, haddii la siiyana lamaba eriyo, qiimo kuma fadhiyo. Siintaasna waxaa dilaya damcii xaajiga. Reeraha qiimaha ku fadhiyo codkooda la doonaya inuu dayacnaado waxaa ka mid ah Arab, Gadabuursi iyo Habarawal. Musharax ma laha, wax fahan. Marka Xirsi priority-ga uguma jiro Habar Jeclo. Eeg, Ciro way u codaysay. Taariikhda waa markii koowaad ee Habar Yoonis ay aaminto Habar Jeclo ama Garxajisba aaminto. Haddana albaabadii baa laga xidhay qabdamdam, iyadoo la maawelinaya. Maad aragtay codadkii ugu badnaa miyaa la siiyey? Miyaa farsamooyin loo diyaariyey? Miyaa wasiiradii ugu tunka weynaa la siiyey? Maya, because waxaan saamaxaynin damaca shakhsiyeed ee 5ta sane ee soo socda. Laakiin Habarawal iminkay ka degtay, way dayacantay. Marka waa in iyaga indhasircaadka loo daaro oo la yidhaahdo: walaalayaalow, Dowladdaba idinkaale, Cidagala idinka hinaansan, Habar Jeclaa idinka hinaansan, ummaddiiba idinka hinaansan. Muuse ka soo hadha, ka hadha odaygii daydayga ahaa ee iimaanka beelay oo soo raaca adeer.
Waxaan arkay Ciise Muuse loo qorayo, Sacad Muuse idinka xun wasaaradihii noole, wasiirka arrimaha gudaha ina siiyey.
Waa iska daad War waa ciyaalka la maalgeliyo, waxaa iska daa, waxaana ku shaqaysan jiray oo dad lacagta qaybin jiray. Marka qorshaha meesha yaalla waxa weeye, Xirsi muhiim maaha. Maalintuu tagana waa andinaaju reer Raagay. Muxuu samayn? Ma ur ictisaam la yidhahdo magaalada ka asaasi, muxuu samayn? Calaamadii joogaa muxuu ka qaban?
Dowladnimadii iyo xisbigiiba waa laga haya, muxuu samaynaya?
Habar Awal hadduu u tago, Habar Awal waxba maxay gacanta ku haysaa? Kaahin bax ku hayee, ama reer Dahir buu tegi ama Muuse Abakar, labadaasaa u bannaan. Ama uu iska tahriibiyo da uu iska dhoofi, halka baasaboorkiina ku dhoofiyna waa ti laga galaaftay. Marka meeshuu tegay isaga taallay, tuulo reer Raagu dee tegi doonaa ciyaalkay Faarax Cabdilla joogaan. Muxuu qaban? Muxuu samayn karaa? Laakiin shalay muhiim buu noo ahaa Xirsi, shalay luul buu ahaa, shalay codka Habar Jeclaa la doonayay, musharax may lahayn. Codka Habar Awal muhuu noo qof Habar Awal maanaan raali gelinayn shalay toole, waayo Habar Awal shalay Muuse dib u sharaxaysay. Laakiin maanta codka Xirsi qof Garxajisa iyo Ciro toona muhiim maaha, waa useless, waa baseless, waa bilaa qiimo. Laakiin waa la yar kaxkaxeeya, Borama loo kaxeeyaa si uu xoogayga reer Raage ee mala awaalka loogu matalaya iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan sawirka odaygana. Haddaad garanaysaan, qof bay isku macaan yihiin. Qol baan wada seexan jirnay, aniga dadka nool baan wada cuni jirnay intaanu dubanno, aniga Ciro labadayadba laba miciyo dhaadheer baanu lahayn, waad garanaysaan dee ninka idinla hadlaya. Marka halkay Xirsi isla gaadheen iyo halkan aniga isla gaadhnay tayadaa ka daran. Annagu laba faan baayaraanu ahayn, isna micida bixid bidixduu lahaa, nata midigtaan lahaa. Dhiigga dadkaanu jaqaynay, waanu nuugaynay, haddaad fahantaan u malaynaya. Marka hebel iyo hebel baa isku macaan macaan, siyaasaddu ma laha andhinaju. Anigu waa qol banka qol cadaan isku qabsanay xaajiga, oona dhimciyo maanaad igula soo jeesatay xataana oo meesha xaafadda joogto Jaaburiya adhaya Sacuudiya. Marka macnaheed waxa weeyaan siyaasaddu saaxiib ma laha. Reeraha maanta codkooda loo baahanyay waa Gadabuursi. Erebood baa loo dhisayaa, malaawaala dekadii baa loo dhisayaa. Ugaaska Gadabuursi waxaa lagu soo xareeyey Awbaraa dib loo furaya, Wajaala albaabka laga xidhaya. Subeer walmiyey ogii dadka dhigtaa loogu sheekeeyaa, xosho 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 xanshta. Ugaasku wuu qoslaya, Awbaraa la furaya, ereboodkii baa la furaya, baki baa la furaya, 200,000 oo codoo Gadabuursiya bartaa la dhiganaya. Andhinaju Arab baa Subeer walbaa Muuse laga reebaya. Andhinaju markuu gadaal soo eegana reerkii Abakor loogu garxad isugu imanayaa. Finish naju. Yaa kugu haray? Caaqilka Abakor loogay horta markaas uu islahaa agoon ha noqdaana, agoontina waa tan saambuusi iskaga tagtay ee tiri waa saambuusa waaye, soo saambuusa maad diidin waaye, waa shiishiid dhagax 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 dhagaxana waa kanu diiday caawa, isaguna yidhi ciidan baan idiin dalbay. Dhagax dhagaxna maxaa ku xiga? Waa ciro ciro, waa gacan libaax, waxa weeye xariir xariir, dhakabuur, waa Buuhoodle Buuhoodle, waa bogi dhush dhush dhush, waa shaani biibsi biibsi biibsi. Heeg dadka isaga xaraaradooda kicinaya dee mooruu sii eryado, waa mooruu ku riixaya camalkiisii iyo wuxuu isagu kasoo shaqayn jiray. Waxaana Habar Walma yaqaana, isagaa baraya, isagaa shalay tolo soo baray, isagaa takhasuska keenay, isagaa yidhi askarta oo duuduuba keena, luqunta kaga soo istaaga, soo liqa, soo duba, barbecue sauce beegar ka soo dhiga, soo cuna. Hadduu Habar Awal saambuuse u diida, askartay soo cunaya. Habar waliyaa yidhi ma dagaalanto, waa tii la isxiijinaye ilaa 94-kii la iswadeeriyanaye, ma Hargeysa koonaha looga saaro oo Cigaal kursiga lagala wareego. Mar markaa yaynaan isxiijinay, afar beelood oo darisaynu noma kala awood weynine. Habar Awal haddaad saambuusahay cunayaan u diido, afarta Cali Abakoreed ciidankii darajada uu xidhay soo cuni doonaan. Adbaa lix Ciise Muuse iyo laba Habar Jeclaa iyo mid Gabooye amaad cunta, saw maha awal sideed saambuuse ah fargeesoolaha saw maad soo cunin oo buurtii Muuse Cabdalla laguma soo cunin. Haddaba waxa weeye buurta kala jeexan waxaa lagu soo cuni doonaa toddoba Abakor loogaa oo darajo beena la suray. Kadaa carruurta haynaga laynin, ciyaalka Cali Abakoreed go'da yar iyo gudubi ka keentay ha inaga laynin. Habarawel saambuusahooda faraha uga qaad, xisbigoodana faraha uga qaad, suqaarkoodana faraha uga qaad, keegoodana faraha uga qaad. Haddii kale walaahi hay-adda nafaqay baran doonaanoo gobonnimo iminka geela waa lagu qalaaye. Wixii aad hiliblayaashii aad ka soo qaadi jirtaynu liqoo ka dalbanay ayay intay soo qaataan baangada intaa laaleeg khayryaday noogu iman doonaan. Ha markaa ka daa, ka daa masaajidka ciyaarta, ka daa haroy, naga daa xaajo, iska seexo. 8 biloodba waad iska hurday, dadka haynagu toosin, adna ha toosin, dadkana ha toosin. Xaaji Hurd baan kursiga kugu saaray, hurdaan kugu ogaay, goormaad soo toosta?
Caaqil, markaas laga yimaado Subeer Awal sharaabkooda iyo waxooda, maxay doonayaan? Maxay rabaan iyagu? Ma fahansantahay waxay rabaan? Bal halkaa isdultaag.
Maxaan isdul taagaa?
Waxaad isdul taagtaa Subeer Awal marka laga yimaado sharaabka loo diiday, maxay rabaan? Ma fahantay waxa ay doonayaan ee u shirayaan? Soo ma ogid inaan sheekadooda Kulmiyo dhinacna u dhaafsiisnayn? Sheekadan iminka waxaanay reerkan beeshani rabtaa halkaasoo maad fahmin, caaqil? Bal isdul taag.
Sheekada Garxajis kursiga may dhaafsiisnayn, xisbigoodana in laga qaado may dhaafsiisnayn oo ururada lagu furo, wadada la baabi'iyo. Sheekada Habar Awal xaq bay ku taagantay, waana xisbigii iyagu ay lahaayeen, waxayna doonayeen xisbigoodii.
Sax, qodhaya xeradaaba ku ray. Waa intaa weeye, waa intaa.
Cirana wuxuu rabaa inaanay musharax Muuse ka taliyo oo Habar Awal ay wadato oo codkii Habar Awal halkaa wada galo. Marka ay ha eeg, tusaale ahaan, haddii maanta inanka Ciise Muuse ee Aadan Ciise Muuse wato guddoomiyenimada loo dhiibay, Habar Awal xisbigii Kulmiye gacanta ku qabato, ee Cabdilaahi Darawalna madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ee Gadabuursina la keeno, kursigii ina Ciree musharaxnimada 5ta sane ee soo socotaa way dhimatay. Waayo, anaa wax ku darsanaya, dabkii baxaya waxbaa lagu darsadaa. Garxajiska dayacan ee Cali Abakorka laga raacay, ee Muuse Cabdallaha laga raacay, ee cidlada lagaga tegay baa soo yaacaya. Arab qayb dhan baa iman karta oo dee malaawaalkan iyo riwaayadan iskaga soo cararaysa. Gadabuursina madaxweyneaba la siiyo, xashaashaqa dhegta iyo baki baan idiin dhisaya, ribood baan idiin dhisaya iyo awbaraan idiin camiraya iyo dekedaan idiin dhisayaana, maaweelada way iska tegayaanoo madaxweyne gacanta ku qabanaya. Madaxweynihii markaa inoo fadhiyey ee ciidanka askarta u dhisayay ee Cabdiraxmaan Barwaaqe iyo Cabdiraxmaan Ictiraaf iyo Cabdiraxmaan Rusheeye dee cidluu ku dhacayaa. Markaa taasina ma anfacayso walaalo, in la baabiyo weeye. Reer Daahir waa inay halkan fadhiyaan, reer Raaga waa inay hamba sugaan, Muuse Ambakorna waa inay tuug xunba weyne beri cuntay 15 sano iyaguna ay noqdaan, Cirana uu noqdo muxuu ahaaye almelik almelik, weliy alcahdi, weliy alabakor loogay, weliy alberbera, weliy altijaar, weliy alganacsi, weliy alkhuuriye, umuur umuur sumuu saaxibi shariif, shumuu ahli dal, ciro barwaaqo, ciro roob, laydh jabiye, 25 litir ku shube, ciidagale 750 ka bixiye, Arab daamirugu shube, baki daamir ku shube, eeribood fure, dekada fure, barwaaqeeye, ciro dejiye, ciro ictiraaf qaboojiye, ciro qaslahaye, ciro dee maaragtay magacyadeenii faraha badnaa. Ciidankuna qushuucaano guryaha agoonta laba sekadood Imaaraad laga soo qaado. Marka uu ciraheenu ciraheenni noqdo oo dee aynu iskaba haysanaba, maxaynu doorashada uga baahana? Ina Kahina halkaa ka khuuriyo, Xirsana uu iska cararo, inankii reer Raagee duday uu noqdo, adeerkina berigii buugga ka qoray. Waa qaswadihii waan laayeen fadhiisan jirine. Isagana hadduu hadhadlo dee Al-Shabaab baaba la qori doonaaba. Berina Jabuuti waa lagu xamanayay. Xaashina uu noqdo.
Imikadan bay ixtisaan ugu yeedhaan.
Habar Jeclana cid waxba ku darsan mayso, waayo haddii ay iminka xisbigan Muuse gacanta ku qabto, anaa wax ku darsan karaa. Habar Jeclo midana anaa wax ku darsan karaa. Tusaale ahaan, Gadabursi wax ku darsan karaa, Arab wax ku darsan kartaa, laakiin Habar xisbiga Kulmiyo baabayna waxba laguma darsan karo. Habar Wal markaa maxay iyadu noqonaysaa? Garxajis xisbi bay leeyihiin, hadduu Cirka ka tagayo, hadduu la joogo. Habar Wal markaa waxay noqonaysaa agoon aabbihii Muuse weyday. Aabba Muuse na jiidh na jiidh, wax jiidhaba ma helayso, wax sidaa u jugeeyaba heli mayso.
Yaad nagaga tagtay unbaa taagnaan aabba, yaad nagaga tagtay.
Yaa nagaga tagtay baa markaa rumoobaysa. Yaa lagaga tegay markaa? Waxaa lagaga tegay adeerka iyagii baa lagaga tegay. Adeerka iyaguna agoonta inuu soo xaraysto xaq buu leeyahay, agoontuna inay codayso xaq bay u leeyihiin. Ma fahantay filinka?
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa Salmaan Cali Bile. Salmaan, soo dhowo Suldaan.
Salaamayaa Liibaanna waa salaamayaa, golahana waa salaamayaa, garaadkana waa salaamaya, dhammaantiin waa salaamaya. Xadiiskan dee dhegaysanaya, xadiiskee odayga waa inoo wadee daaya dee anigu waan halkaasaan fadhiyayaa.
Haa wallaahi, haa, nin weyne wax fahansan baa jooga.
Liibaano, aad baan ku salaamaya. Me waa cajalad dee siyaasadii oo soconaysa weeye, markaa waynu dhegaysanaynaa.
Maya, ninkani waa fani, waa fani.
Garaadow, maalintii aanu shalay annagu wax doonaynayna dee xadiiskaasuu noo akhriyayo ummadda ku mideeyey.
Sax.
Maantana dee waa xadiiskii oo siyaasadda dhegaysta, cajalada si wacan ha loo
Waa inaad sidii u ayidsanaato saad shalay u arkaysay.
Dee ikaadi garaadow.
Ku soco.
Shalayna sidanuu nagu hogaaminayo dee waxaan ku uri isugu kaayo keenay oo kursigan dee aanu ku dhallay oo dhinac walba dee dhingadinka ka dhufanayo, fahankaa siyaasadeed ee la qoraya buu dee ku waday. Iminkana dee waa kaa idinka idiin akhriyaya casharada dhegaysta, oo inta aan waxba ogayn ee aan fahansanayn halka loo socdo, ee aan ogeyn waxa la tumayo, ee aan ogeyn daamburada meel lagu shubayo, ee aan ogeyn kugu maalayda ogeyn.
Ee nin walba halka lagu wado aan ogeyn, ee mashaariicdu halkay maraysa aan ogeyn, waa xadiis waxaanu ka hadlayaa. Ee dhagaha u fura, dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Shalay annagaa dhegaysanno ku faa'iidnee, qolyaha maanta sacabka loo tumayo si wacan u dhegaysta. Liibaan waa Liibaana, ku soco.
Markaan kaftanka ka saaro caawa, waxaan is dhalinyaradu kaftankay wax ku fahantahay oo dee TikTokna waa ka buuxdaanay. Markaan horta runtii kaftanka ka saaro, qodobka ugu muhiimsani waxa weeye in Habar Jeclo ay noqoto tafaraaruq aan cidina wax ku darsan. Dadka markaan cid leeyay, Habar Awal dad madax bannaan baa jira oo siyaasiyiina oo mustaqbal nolosha kale, ardaayo duday oo aan waxba helin baa laga heli karaa. Garxajis dad fara badan ayaa arka oo 99.9% way arkaan in odaygu uu siyaasadii ku fashilmay, iyagana gaga cidlaa dhigay, reerkiina la kala guray oo ardaayo iyo qabiil loo kala guray. Way fahansan yihiin, idinkaa la kulmi kara, waa arki kartaan, meel walba way joogaan, waana la iska arkay baa inuu Caaqil Abubakar loogaa noqday iyo Muuse Cabdallah. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo reer saaka wax ku darsanayaa ma jirto, waayo qaabka ay u taagan tahay, qaabka ay u taagan tahayna macnaheedu waxa weeyaan, Kaahin waa tan la soo ciyaarsiiyey, Cirra soo ciyaarsiiyey, Xirsina waxaa laga dhigay Muuse Saace meel wax sugaya oo qolooyin baa isagana sacabka ka daba tumaysa. Ina Xaashina waa firigfirigleyo, ma hawl yara, isagana cid wax ku darsan mayso intay Habar Jeclo sidantay, waayo qofku marka hore waa inuu reerkooda gacanta ku hayo.